Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo warbixin ku saabsan maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya oo kulamo dib u heshiisiin ah ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay dugsi ay wax ku baran doonaan ardayda agoonta ah, kuwaasoo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta waxbarashada. Qaar kamid ah baarlamanka Puntland oo magaalada Gaalkacyo kulamo kula qaatay xubno laga soo xulay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. 25 ruux ayaa ku dhimatay, ilaa iyo 107 ruux kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay cisbitaal ku yaala magaalada Jizaan ee dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar adeega bulshada.